Barasaabka gobolka Sool ayaa kulan lagaga hadlayay xaaladda ammaanka ee gobolka Sool waxaa ku qabtay magaalada Laascanood. Waryahayaga Maxamuud Aadan Askar ayaa faahfaahinta warkani magaalada Laascanood isaguna nooga soo diray.
Kulankan ayaa ahaa mid isxog waraysi ah oo looga hadlayey xaaladda nabadeed ee shaqaaqada koonfurta gobolka Sool ayaa waxaa u dhexeeyey maamulka gobolka Sool iyo qaar ka mid ah odayaasha koonfurta gobolka Sool. Waxay nooga warbixiyeen halka ay maraysa xaaladda nabadeynta labada beelood. Waxay sidoo kale odayaasha nooga mahad celiyeen guddida culimaa udiinka ee hadda hawsha gacanta ku haysa.
Beelaha dhibku ka taagan yahay, wadaadada iyo culimada iyo odayaasha u kacay, waxaan leeyahay dhibku waa fara badan yahay oo waa dhib badan yahay, ha ka daalina, ha ka cajisina, waan idinku soo dhaweynaynaa. Labada reer waxaan u soo jeedinayaa ee Khayr Cabdi iyo Baharsime, waxaan u soo jeedinayaa dadkaasi dantiinuu wadaa oo danteennuu wadaa, aan la qaadno. Haddaynaan la qaabin oo la talin oo la wadin hawsha, waxba dhammayn kari maayaan. Intaasaan qoladaa kaga baxayaa. Waxaan u gudbayaa gobolka. Gobolka shaqaaqo badan baa ka jirta. Waxaan leeyahay gobolka dadka ku nool, hadduu maamulka yahay, hadduu Dhulbahante yahay, hadduu Fiqishini yahay, war talo iyo wada jiraan yeelano oo isaga nimaadno wixii danteenna aan ka wada tashanno, isaga nimaadno yaanu ku baaqinaa.
Halkan labada beelood waxaa la go'aansaday, culimada nabadda wadda iyo labada beelood waxay go'aansadeen in muxuu ahaa kormeer loo baxo. Kormeeradaa 3 maalmood iyo 3 habeen baa kormeerkaas soo dhameeyey. Dadka wanaag bay ku soo arkeen, dad nabad rabay soo arkeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadku nabadgelyay u baahan yihiin, nabaddaas dadku way wada qaateen. Arrimaha Dhulbaante waanu soo dhaweynaynaa safgaradkeeda iyo waxwada qabsigooda iyo nabadgelyadooda.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada ay ugu jiraan xaaladda nabadeynta labada beelood.
Waxay ahayd in halka la isugu yimaado, la xog wareysto ergooyinkii ama ergadii ay direen, u direen inay soo wacyigeliyaan dadka ee muddada saddexda cashaa ku maqnayd. Runtii warbixin fiican bay ka keeneen. Ka mid ahayd inuu la derdergeliyo. Haddaan maamulka gobolka nahay, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaa oo taageersannahay oo berber istaaganaa wadahadalladan ay wadaan culimmadu, annagoo mataqaana ku dhiiriyeyna inay halka ka sii wadaan, annagoo ku dhiiriyeyna inay u dhabar adeegaan, annagoo ku dhiiriyeyna inay mataqaana Ilaahay ugu dhowaanayaan, ayna najixi doonto bismillahi kariim. Waxaan baaq u diraynaa labada beelood ee walaalaha ah aanay ogolaaday aan wax shuruuda ku xidhin wada hadalka, haddeerna diyaarka u ah. Bismillahi kariim, waxaan ugu baaqanaa inay nabadgelyada ilaaliyaan, nabaddana inay mataqaana ka shaqeeyaan si horeba uga shaqaynayeen. Waxaanu kaloo sheegaynaa abaarta jirta ee baahsan ee aad ka warhaysaan in laysu naxariisto.